Maamulkaasi Jubbaland in uu isagu geeriyooday kadib dhaawac soo gaaray. Ninkan waxaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Farxaan Odowa. Taliyahan wuxuu ka mid ahaa taliyayaasha ugu mayalka adkaa ee Jubbaland ku matalayey gobolka Gedo, wuxuuna hogaaminayey weerarka dowladda Soomaaliya dabcan ka yimid, sida la xaqiijiyey, oo Jubbaland ciidankeeda ay la kulmeen, iyadoo sidoo kale la sheegayo in ciidamada Jubbaland iyaguna weerar ay diyaarinayeen ka hor inta weerarkan dowladda Soomaaliya uusan uga imaanin. Haddaba daawadayaal, waxaa saakay dhaawac u geeriyooday isagana Xuseen Giif oo ahaa taliye ka mid ah taliyayaasha ugu muhiimsan Jubbaland. Wuxuu ahaa taliyihii booliska ee u qaabilsanaa gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Labadaasi taliyaba maanta waxay ku baxeen gacanta ciidamada dowladda, iyadoo ay jiraan askar kale oo Jubbaland ah oo qaar dhaawacyo ay qabaan, qaarna ay geeriyoodeen. Haddaba marka la fiiriyo dagaalkan iyo xajmigiisa, waxaa sidoo kale baraha bulshada qabsaday dad tacsi u diraya ciidan halkaasi ku geeriyooday, inkastoo dowladda Soomaaliya aan la xaqiijin sarkaal dhaawacmay ama mid dhintay. Waxaana hadda saraakiisha aadka loo hadalhayo ee dagaalkan ku baxay ay yihiin labadan sarkaal ee Farxaan Odowaa iyo Xuseen Giif oo ahaa taliyihii booliiska Jubbaland ee gobolka Gedo, iyo Farxaan Odowaa oo ahaa taliyihii daraawiishta ciidamada Jubbaland ee magaalada Beled Xaawo. Dagaalkan oo muddo 4 saacadood ah qaatay ayaanan waxba laysku reeban, islamarkaana awood ay isticmaaleen ciidamada dowladda. Ciidankii Jubbalandna dhinaca Kenya ayay u carareen. Haddaba ciidamada Jubbaland maadaama Kenya ay galeen, taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland ahna madaxa xasilinta ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, ayaa fariin u diray dowladda Kenya. Wuxuu sheegay in cagafcagaf Kenya ka timid ay difaacyo u samaysay ciidamada Jubbaland, arrintaasna ay xadgudub tahay. Wuxuu sheegay hadda in gawaari ay ku buufsan yihiin astaanta ciidamada dowladda Soomaaliya ee booliiska iyo militariga gudaha Kenya ay ku jiraan, dowladda Kenya ay ka dalbanayaan inay soo wareejiyaan gawaaridaasi. Kooxahaasi oo uu ku tilmaamay ciidamada Jubbaland inay burcad yihiin oo dowladnimada diidanna, wuxuu dalbaday in lagu soo wareejiyo gacanta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marka go'aanka ka soo baxay Cabdirashiid Janan wuxuu si toosa ugu socday dowladda Kenya oo uu ka dalbaday in ay bannaanka keento ciidamada Jubbaland ee gudaheeda ku jira, gawaaridana ay ku soo wareejiso dowladda federaalka Soomaaliya.
Ma qodin arrintaan saa aragtaan, dad gacantiisa laguma qodin, cagaf baa qortay. Waa aragtaan cagafta raadkeedii, cagafta raadkeedii waa aragtaan. In cagaf dal kale laga keenay ay ciidamo burcad ah oo dalkii Soomaaliya dhibaataynayo oo qarannimadii Soomaaliyeed diidan inay noocan u qotaan, cogafyo ugu qodaan, wax la aqbali karo ma ahan. Waxaan rabnaa ciidamada baa gaadiidka qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay oo calaamadda booliska ku buufsan oo kuwa militariga ku buufsan oo lala galay gudihiinna, baabuurtaasaan rabnaa inaan helno oo aan ka helno dowladda Kenya. Wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Allahuma tawfiqu lima tuxibu watardaa. Aad iyo aad baa u mahadsan yihiin dhallinyaradii, saraakiishii, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee waajibaadka qiimaha badan saaka gutay. Waxaad aragtaan waa dhufaysadii cadowga ay qoteen saaka. Waxaan waa baabuur god loogu talagalay intaan la eg. Waxaan horey usoo marnay difaacii adkaa ee tarajayga ahaa ay qoteen. Ma qodin arrintaan saa aragtaan, dad gacantiisa laguma qodin, cagaf baa qortay. Waa aragtaan cagafta raadkeedii, cagafta raadkeedii waa aragtaan. Cagaftan lagama lahayn Soomaaliya. Waxaan rabnaa dowladaha aan dowladda aan dariska nahay ee Kenya oy haddana ku dhex carareen dadka burcadka ah ee dowladiidka ah. Labada dowladood waa daris, cadow colaad hadda u dhexayso aan garan karana ma lahan, laakiin ma aqbali karno. Caalamkana waa arkaa waxaan meesha yaallo, in cagaf dal kale laga keenay ay ciidamo burcad ah oo dalkii Soomaaliya dhibaataynayo oo qarannimadii Soomaaliyeed diidan inay noocan u qotaan, cogafyo ugu qodaan, wax la aqbali karo ma ahan. Waxaan rabnaa dowladda Kenya baaq baan u diraynaa oo dariska nahay. Ilaahay baa deris naga dhigay, annaka maana dalbanin derisnimada dalka Kenya. Waxaan rabnaa ciidamada baa gaadiidka qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay oo calaamadda booliska ku buufsan oo kuwa militariga ku buufsan oo lala galay gudihiinna, baabuurtaasaan rabnaa inaan helno oo aan ka helno dowladda Kenya, sababtoo ah dal Soomaaliya oo mayna cararin. Marka horena dal Soomaaliya kama soo gudbin. Halkaan markii la qodaayey oo cagafta dalka Kenya laga keenay ee halkaan qodaysay, dalka Kenya kama soo gudbin nimankaas. Saaka dagaal baa dhacay.
Ciidamada Soomaaliyeed, ciidanka militariga, nabad sugidda iyo booliska, waajibaadkii halkan ka guteen waa u mahad celinayaa say u ilaaliyeen xorriyadda dalkooda, qarannimada dalkooda oo geesinimada lena waa u mahad celinayaa. Dowladda Kenya oo aan dariska nahayna waxaan ka rabnaa cagaftan dalka Kenya laga leeyahay waxaan qoday oo dhufayska intaan la eg jeexday oo tarajayga ah, isla gaadiidkii ay wateenna godadka intaan la eg u qoday. Waxaan u baahannahay oo oga baahannahay laamaha amniga dowladda Kenya, annaku qori hadduu xaggiina soo maro waa idiin celinaa, markhaati bay leedahay. Qori haddii dowladda Kenya lagala soo goosto oo xaggayga uu soo aado, waxa gacantoodu ay gashay ay tahay, waxa gacantoodu ay gashay ay noqoto, ciidamada ama laamaha amniga meel ay gacanta ka soo qaban karaan waa soo qabanaa. Waxaan rabnaa hubka dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, calaamadda booliska ku buufsan, dalkiina galay, dowladda Kenya arrintaasaan ka rabnaa, gaar ahaan laamaha amniga ee Madheera ka shaqeynayaan ka rabnaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Taliyaha nabad sugidda Jubbaland ugu magacaaban dowladda dhexe ee Soomaaliya, Cabdirashiid Janan ayuu ahaa oo ka hadlayey arrinta ku saabsan ciidanka Jubbaland ee gudaha Kenya ku jira iyo gaadiidka ay wataan. Dabcan baabuurtan wuxuu caddaynayaa in dowladda Soomaaliya ay leedahay, dowladda Kenyana laga doonayo inay ku wareejiso gacanta dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena ashtako uu ka muujiyey ama cabasho in gaari cagaf cagaf ah oo ka yimid Kenya uu difaacyo u qoday ciidamada ammaanka ee Jubbaland ee Tuulo Amiin joogay. Marka arrintaas iyaduna waa arrin kale oo hadalhayn leh, aadna baraha bulshada loogu hadalhayo. Waayahay, markana sheeko taas ka duwan. Laba askari oo xiriir la lahaa Al-Shabaab, taliyahoodana u dilay lacag ka yar $1000 ayaa maanta tiirka la geeyey goobtii lagu tooganayey, maadaama khiyaano qaran ay galeen oo taliyahoodii ay dileen oo ay Al-Shabaab la shaqaynayeen. Waxaa joogay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Liibaan Yarow, waa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaa halkan joogay sidoo kale Jenaraal Shuute, taliyaha maxkamadda ciidamada ayuu isaguna yahay ama guddoomiyaha maxkamadda ciidamada. Maxkamadda sare iyo maxkamadda caadiga inay kala yihiin ayaan jeclahay, idinkaa sixi doona. Jenaraal Odowaa iyo Jenaraal Shuute xilalkooda halkaas ayay joogeen labadooduba. Waxaa joogay taliyaal kale. Halkaasi waxaa lagu muujiyey khatarta ay lahaayeen labada nin kale ah ex Alifle Maxamed Xuseen Buule iyo ex Deble Aadan Isaaq Yarow Salaad Koofi oo ka tirsanaa guutada 14-ka Oktoobar, waxaana maxkamadda ciidamadu ay horay ugu riday xukun dil ah. Labadan askari ayaa dilka lagu fuliyey maanta, waxaana lagu helay inay la shaqaynayeen Al-Shabaab. Waxay qarax ku dileen, Allah u naxariistay, abaanduulihii ururka 83aad, ex dhame xoogga dalka Ceydiid Maxamed Cali, kadib markii ay sariirtiisa ugu dhejiyeen miino, taasi oo ay Al-Shabaab ku qarxiyeen. Fulinta toogashada ayay ku tilmaameen saraakiisha ciidanka xoogga dalka inay tahay mid muujinaysa in cadaalad uu helay taliyahoodii ay qaarijiyeen. Qof kasta oo sameeya howl noocan oo kale ahna waxaa loogu hanjabay in uu wajihi doono arrin tan la mid ah oo aan abaal loo samayn doonin. Dowladda Soomaaliyana mar kasta ay ka go'an tahay ciribtirka kooxda Al-Shabaab.
Qof kasta oo khiyaano qaran ku kaca, darajadow doonyo ha lahaado, nuucow doonyo ha ahaado, shaatigow doonaha ku jiro, qof kasta oo ku kaca khiyaano qaran oo qarankiisi khiyaano oo dadkiisi khiyaano oo dalkiisi khiyaana, saaka kuwaanu meeshay mareenay mari doontaa.
Qofkii oo khawaarij calaaqa la yeeshto ama xiriir la yeeshto, hadday kugu caddaato, yooma min alayaami banaankaa soo bixi doontaa.
Taariikhdu markay ahayd 7da bisha 8aad 2024, abbaare 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal: 1, Alifle Xoogga 24767, Maxamed Xuseen Buulle Ibraahim, 41 jir ah, inuu Owliyo Aadan Rooble, ka tirsanaa ururka 83aad, guutada 14-ka Oktoobar, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 2, Deble Xoogga 35956, Aadan Isaaq Yarow Barre Salaad Koofi, 31 jir ah, ina Nuunaay Ibraahim Salaad, ka tirsanaa ururka 83aad, guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ayagoo ka tirsan kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab Una qaabilsanaayeen qaybta qaraxyada ay qarax miino macmal ah geeyeen gudaha xerada ururka 83aad guutada 14-ka Oktoobar ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuna dileen abaanduulihii ururkaas ex marxuum Dhamme Xoogga Caydiid Maxamed Cali. Falkaas oo ka dhacay degmada Jannaale taariikhdu markii ay ahayd 15-ta bisha toddobaad 2024, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay taariikhdu markii ay ahayd 18-da bisha sideedaad 2024 dil toogasho oo ah qisaasta marxuum ex Dhamme Xoogga Caydiid Maxamed Cali. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha sideedaad 2025 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabillaahi towfiiq.
Qofkii oo khawaarij calaaqa la yeeshto ama xiriir la yeeshto, hadday kugu caddaato yooma min alayaami, banaankaa soo bixi doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ceebtaada banaankuu keeni doonaa, annagana waa ku heli doonaa, waana ku toogan doonaa.
Qof kasta oo khiyaano qaran ku kaca, darajadow doonyo ha lahaado, nuucow doonyo ha ahaado, shaatigow doonaha ku jiro, qof kasta oo ku kaca khiyaano qaran oo qarankiisi khiyaano oo dadkiisi khiyaano oo dalkiisi khiyaana, saaka kuwaanu meeshay mareenay mari doontaa. Waxaan dhihi lahaa way naga soo daahday in maanta ay dhacdana. Runtii aad iyo aadaan idinkugu hambalyaynayaa. Ilaahay idankiis qof kasta oo qarankeeda khiyaana iyo qof kasta ee ummaddeeda khiyaanana ceebteeda Ilaahay bannaanka ayuu keeni doonyaa.
Iyo Jenaraal Liibaan Yarow, Jenaraal Shuute ayay ahaayeen, saraakiil kaloo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo dhammaantoodba goobjoog ka ahaa fulinta dil toogasho laba askari oo horey u dilay taliyahoodii. Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09. Iyaga oo siistay $600 lacag la eg dilka taliyahooda oo Al-Shabaab ay u ballanqaadeen. Baaris lagu sameeyey kadib ayaana lagu ogaaday inay la shaqaynayeen kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culays weyn kala kulmaya saddexda maamul goboleed ee la shaqaysa ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, haddii madaxweynaha uu qaato go'aan ku saabsan in uu ka laabto cutubka afraad ee dastuurka federaalka Soomaaliya, oo ah cutub ay meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya, laakiin ay xubnahan iyagu ku qanacsan yihiin in sidiisa uu ahaado, iyaguna ay hadda intooda badan sharci darro ku joogaan xafiisyada oo muddo xileedkooda goor sii horeysay uu dhammaaday. Marka waxaa culayska keenaya ayaa ah in maamul goboleedyadan ay aaminsan yihiin haddii laga laabto cutubkaasi afraad oo la qanciyo mucaaradka, in iyagu ay ku qasbanaanayaan inay olole soo sameeyaan, in kursigooda khatar uu gelayo, bila Soomaaliyana qof cusub ay geysanayso kursi kasta. Marka biyo hoostooda ayaa layska arkayaa. Qoorqoor iyo Lafta Gareen durbadii way isfardaaminayaan, waxayna la kulmeen maalmo ka hor madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ka wada hadleen arrimo badan oo siyaasadeed oo xaaladda dalka ku saabsan, iyadoo Cali Guudlaawe oo ehel ahaan aada ugu dhow madaxweynaha jamhuuriyadda dhaqdhaqaaq gooni ah uu hadda sameeyey aan jirin, inkastoo muddaxileedkiisa isaguna uu gabagaba yahay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta, ammaano Allah.